Haddaba adiga ku habboon ma inaad dulinicimo iyo daciifnimo mar walba ku noolaatiinba? Cagta saar waddada oo hadal ha igu soo celin baa loo baahaya. Marka alla markaad aragto qofkaad la nooshay saa soo kolkolisay, isaguba qalbi maleedu, qalbiga kelidii kelidaan qalbi maliidi, intaad kafee soo qaadateed lagu haysa saarato, socodhe, halkaasaa kuu bannaan, halkaa maaragta ayaa kuu bannaan. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jimca wanaagsan asxaabay. Asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan la hadlo hablaha Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeed baan rabaa inaan maanta la hadlo. Dhegeysta hablooniyo. 2 maalood kor bay baan malay ayaa waxaan arkayay gabadh Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo ooyeysa oo xaqiiqatan ka cabanaysa burburka macnaha ummadda Soomaaliyeed waqtigana xaadirka ku habsaday. Mid baan inii sheegay haddaba hablaha Soomaaliyeed. Maanta horta adduunyadan ku noolahay nin ani naag wanaagsani ka dambeyn oyna garbaha qaban oo aanay qurxinin adduunkan masara kaco. Qof walba naag baa ka dambaysa karaamadiisa iyo guushiisa. Taa horta niyaddiina gashada. Okay, haddaba qofkii aad nolosha la wadaagaysa hayd, guusha uu samayseed, saa uu soo kooliseed, garbaha soo qabateed, soo kicisay, haddii uu khadka dhaafo, hadduu khadka cagaaran ka gudbo, casaanka istaago, maxaa kuu xal ah gabadhay? Maxaa kuu xal ah? Intaad busto soo qaadatay, sasaarto qabow, oohin, baroor, shalmada tuur, timaha qaawi, TikTokta wax soo dhig, baayaydu hakusi gaadho. Kaasaad xal u aragtiin malaha. Kaasi xalkiina maaha. Haddaad oydo kowdhe, haddaad aamusto, haddaad baroorato, haddaad maryaha tuurato, oo reeri khadkii cagaarnaa uu ka gudbo, casaan ku taagan yahay, kumana soo noqonayo, dushaasuna kaa fiirsanayaa. Aan maxaa meeshaa maanta ka dhacay? Maxaa haddaba adiga ku habboon? Ma inaad dulinicimo iyo daciifnimo mar walba ku noolaatiinba? Cagta saar waddada oo hadal ha igu soo celin baa loo baahaya. Marka alla markaad aragto qofkaad la nooshay saa soo kolkolisay, isaguba qalbi maleedu, qalbiga kelidii kelidaan qalbi maliidi, intaad kafee soo qaadateed lagu haysa saarato, socodhe, halkaasaa kuu bannaan, halkaa maaragta ayaa kuu bannaan. Adiguna intaad dhexda xidhatso, ma fahantay? Ilaahay baa wax ka khayr badan adiga kuu keenayee, birta ugu dhufo. Calaacal iyo oohin iyo waawa waxaa cid laga aqbalaya haba eraada ma jirto. Isaguba haddaad erido saasoo kale samaynaya, mid buu iska guursanaya berita kamaal. Maxaa adiga ku dhibay? Maxaa ku caseeyey? Maxaa ku oysiiyey? Maxaad baayida lahayn? Danahaaga raaca, timaha saawloob, wixii ku hor yaalla nolol qurux badan qaado, sharaftaada ilaasho, karaamo ku dhimo, isba shaarku istaabo, dadna shaarka istaabo. Maxaa ku bahdiliyey oohin? Haddaad kun oydo ma kuu soo noqonaya? Maya, ma soo noqonayo. Way, maxaa ku bahdilay markaa? Gabadhay, sare kac, fadhiga ka sare kac, soco, quruxdaada raac. Ilaahay wax dhaaban ku keenaanu ku ducayna anaguna. Gabadh dambe Soomaalida oyda haddii cidla lagaga tago, iyadna waan cidlada martaa, waa inaynu ku habsaamin waxaas. Dulinin way ku keenaysaa iyo daciifnimo inaas qaboojiso, saas ku barfiso. Socaan ku kac, meesha ka sare kac, danahaaga raac, quruxdaada raac, sharaftaada iyo karaamadaada ka faa'iidayso. Hortiyo waad noolay, waad noolay.